Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Haddaba ninkii Michael Carrick ah ugu dambeyn here we go waayo, saaxiib yaal, waxa uu noqonayaa macalinka Manchester United hogaamin doono 2da sano ee soo socota iyo weliba sanad ikhtiyaari oo dheeriya, kadib markii uu qalinka ku duugay ninkii Sir Jim Ratcliffe ahaa. Waa ogtihiin xogta meesha inoo maris waxay ahayd in raggii sare ee kooxda Manchester maamulkeeda haayay, sida Cumar Berrada iyo weliba Jason Wilcox, ay go-aamiyeen in Michael Carrick uu yahay macalinka rasmiga. Sidaa daraaddeedna go-aanka ugu dambeeya ninka qalin ku duugay inuu ku raaca ay ka rabeen ay tahay ninka kooxda iska leh ee lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe. Haddaba Sir Jim Carrick ayaa loo doortay shaqada United, saaxiib yaal, kadib markii uu dib ugu soo celiyey tartanka UEFA Champions League oo Manchester United labadii sano ee lasoo dhaafay aysan qayb ka ahayn, kadib markii shaqada laga ceeriyey uu shaqada ka bedelay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim oo horey United u maamulayay. Haddaba Michael Carrick, saaxiib yaal, 15 ciyaarood uu xilli ciyaareedkan hogaamiyey kooxda United, waxa uu adkaaday 10 ciyaar oo kamid ah, mase 11 ciyaarood ku dhawaad ayuu adkaaday, halka laba kulan uu bareeja galay, laba kalena la garaacay. Laba kulan bareejo galay, laba jeerna waa la garaacay, 11 kulanna waa uu guuleystay. Marka ninkii bandhiga noocaas sameynayay, reality marka laga hadlo, isaga ayaa u qalmay, maadaama aysan suuqa jirin macalimiin kale oo kooxda ay haysato. Shirkiisa jaraa'id oo kale markii lagu weydiiyo, wuxuu dhaha mar dhow ayuu go-aan kusoo bixi doonaa. Yacni weli si rasmi ah bayaan Manchester United kuma soo saarin, laakiin saaxiib yaal, sheekadu waa process. Processkii waa waxa update-ka mar walba kasoo baxaya. Fabrizio Romano, dhammaan Ben Jacobs, The Athletic, dhammaan majaladaha o dhan ayaa isku raacay in Michael Carrick qandaraas 2 sano ah iyo weliba sanad ikhtiyaara miya mise 3 sanaba waa full la kala saari layahay in ninkan United uu hogaamin doono. Saaxiibyaal, durba United waxay bilaabi doontaa leeyahay, saaxiibyaal, inay dukaamaysato, maadaama ay u baahan yihiin inay hore suuqa ka galaan ninkaan si loogu soo taageero boosaska ka maqan iyo weliba meesha boosaska ay ciyaartooydu banaynayaan, saaxiibyaal. Haddaba arrimaha United israaciye, maanta waxa ay sameeyeen ama la sameeyey abaalmarinada kooxda Manchester United ayaa si rasmiga usoo baxeen, saaxiibyaal. Ninkii Bruno Fernandes ahaa waxa uu aruursaday dhammaan abaalmarinada kooxdii Manchester United ahayd. Xidiga sanadka ee Manchester United taageerayaashu ay codeeyaan isaga ayaa ku guuleystay, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxaa jiro mid kale ay codeeyaan ciyaartooyda Manchester United, ha kaasna isagaa ku guuleysta. Labada abaalmarinba waa kuwaasa, waa sitaa, labadaba isagaa ku guuleysta. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, waa Manchester United taariikhda ninka ugu badan ee abaalmarinta ku guuleysta xidiga sanadka ee Manchester United. Horey waxaa min afar jeer ugu guuleysta abaalmarintan Cristiano Ronaldo iyo weliba ninka lagu magacaabo David De Gea, balse Bruno Fernandes ayaa markiisii shanaad loo doortay, saaxiibyaal, xidiga sanadka, taasoo kutusinayso Bruno 6 sano oo Manchester United ku sugnaa, shan jeer oo kamid a isaga ayaa ku guuleysanayay xidiga sanadka Manchester United. Marka ninkan eeradii Sir Alex kadib nin ka fiican Manchester United ma soo maray, taa waa la isku raacay. Weliba dood waxaa jirta xitaa dhowaanahan socotay, Bruno boos ma ka heli lahaa shaxda koowaad ee kooxdii Manchester ee awoodda badneed 2008-dii xitaa Champions League iyo finalada tegaysa, horyaalada saddexdaa qaadaysay? Marka Bruno Fernandes qaanadaasuu ku jira ha lagu leeyahay, saaxiib yaal. Abaalmarinada kale ee la bixiyey waxaa qeybkaa, saaxiib yaal, goolka sanadka ee Manchester United, waxaana ku guuleystay Patrick Dorgu, goolkii quruxda badnaa uu ka dhaliyey Arsenal kulan ka dhacay Emirates, saaxiib yaal. Kubaddii Bruno ee asaga isku dhufsadeen ee dhulma dhacdada ahayd birta, ha one of the best goals of Premier League xil ciyaareedkan ayuu qeybkaa, inkastoo goolal kaloo ka qurxan ay Premier League jiraan, laakiin United isaga ayaa qaata, saaxiib yaal, abaalmarinta xidiga goolka ugu qurxanaa dhaliya seasonka soo dhamaada. Saaxiib yaal, laba kulan ka dhiman, laakiin all the way wax kastoo qurxoon oo dhasho ninkaana abaalmarintaas qaata, saaxiib yaal. Marka waa isku soo dhamaatay sheekadaas. Sidoo kale, saaxiib yaal, waraysi laga qaaday Bruno Fernandes ayaa waxa uu ku sheegay ammaan badan uu kala duldhacay xidiga abaalmarinta sanadka iskula tartamayaan Premier League ee Declan Rice. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, Declan Rice waxaa loogu talagalow dhaha u qalmay inuu ka garab inuu ka ciyaaro dhahay garoonka Old Trafford iyo Manchester United. Wuxuu dhahay aad baan kaga xumaaday markii uu doortay Arsenal inuu ku biiro, sababta waxaan aaminsanaay, uu dhahay, ninkaa banoonigiisa inuu halkan ku habboonaa. Yani wuxuu leeyahay Arsenal uu doorto maheen, Manchester ku habboonaa. Personalitygiisa iyo wuxuu dhahay ciyaaryahan ahaanba aniga waa la soo kulmo, uu leeyahay, waa mid kamid a xidigaha ugu fiican uu leeyahay waqti xaadirkan. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay Rice qalad uu sameeyey, ma aysan ahayn inuu ku biiro halkaas, waxay ahayd inuu Old Trafford ka ciyaaro si aan wadajir u wada ciyaarno, uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Reeshe Real Madrid buuqii adduunka ayaa ka taagan, saaxiibeen. Kylian Mbappe iyo macalimu Arbeloa waa ay ka dhex tafan tahay. Kulanka xalay Real Madrid, saaxiibyaal, 2-0 ku adkaatay. Ninkii Mbappe ah kursiga keedka ku jiray. Ciyaarta markay dhamaatay kabacdi afku furto, waxaa la dhahaa: "Mbappe, ka waran bal ciyaarta, maxaa ugu soo bilaabi weyda? Diyaar maadan ahayn miya?" Wuxuu dhahay: "Aniga ready aan ahaa, wuxuuna macalinku ii sheegay in dooqa afraad ee weerarka anigu aan hadda u ah, yacni saddex ciyaaryahana iga sii horeyso." Xalay weerarkii waxaa kusoo bilowdeen sida caadiga ah ninkii ahaa Vinicius Junior iyo wiilka yarka Gonzalo Garcia. Sidoo kale laba kale iga sii horeyso yiri. Macalinka u sheegay dha may nin kale iga sii horeeyo, Brahim Diaz miya. Marka saddexdaas kabacdi adiga taho dhaho dha. Marka wuxuu yiri waa ku khasbanahu yiri marka inaan iska aqbalo macalinka wuxuu dhaho, maadaama uu dhaha dooqii afraadaa tahay. Intaa kadib isla Arbeloa saxaafadii qabatay, waxaa la yidhi: "Ka waran, Kylian Mbappe wuxuu sheegay inaa ka dhigtay dooqa afaraad ciyaartooyda weerarka Real Madrid, inaa booskaas u joogo." Wuxuu dhahay: "Ma dhihin aniga afar weerar, haddaanba heese lahaa weeba ii dhacan lahayd," uu taagan yahay. Yacni waa ka dhamay lahaa, waa miya maaqa, waa fahmi lahaa. Marka wuxuu leeyahay afar weerarba Real Madrid ma joogaanba. Ha, marka hadalkaas intee ka keeni karaa? Dhamaba heesanay. So wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa Mbappe inuu si qaldan ii fahmay. Ha, marka saaxib yaal, taa waxay muujinaysaa in xurguf ay ka dhexayso Kylian Mbappe iyo macalinkan Alvaro Arbeloa. Mbappe waxay isku haysteen oo heshiis ahaayeen Xabi Alonso. Shaxda fahma, Xabi Alonso ay heshiis ahaayeen, halka Vinicius Junior iyo Xabi Alonso isku dhacsanaayeen oo Vini Xabi Alonso is arki karin. Balse Vini waxa uu hadda heshiis kula yahay, uu saaxiib leeyahay Alvaro Arbeloa. Arbeloana wuxuu la dagaalsan yahay markaas sooma Mbappe. Ha, marka taas waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, macalimiintu dhibaatada ma ahane, labada nin waaye dhibaatadu. Labadiiaan si wada jira u ciyaari karin, midkood Real Madrid inuu joogo waaye. Gelinka hore ee seasonka waa ogtihiin, Xabi Alonso intuu joogo oo dhan Mbappe u shidneed goolasha, hogaaminta, waxa dhan. Qaybtan dambena Vinicius Junior la wareegay oo Arbeloa garab taagan yahay. Marka labadaa nin sidee la iskula wadi doonaa? Marka Jose Mourinho soo socdo waa caqabad weyn oo Real Madrid macalinka dambe imaan doona, saaxiib yaal, saameyn ku yeelan doonta. Labadan mid in la cuno aniga qabaa. Xalka ugu fiican Real Madrid ee guule ku gaari kartana waa labadan midkood in la cuno, sababtoo ah koox ma yeelato laba hogaamiye, ma yeelan karto koox. Hadda Manchester City fiir, hogaamiye leedahay hal halan waay. Kasoo tag Arsenal imaw, Arsenal hogaamiye ma leedahay? Saka dheh, Saka ah xoogaa uu madax fiiqan. Kasoo tag Liverpool tag, Van Dijk hogaamiyahoodii ah. Ha, Saalax waa dheelaa, banin waa dheelaa, laakiin ninka hogaamiyaha, leaderka ee laga dambeeya waa isaga. Manchester markay imaatay, Bruno Fernandes ah. Chelsea tag, yaa hogaamiye Chelsea u ah? Reece James miya mise Palmer? Kooxaha qaar niyo waa shakiya kaa galaa. Laakiin Barca markaa imaatidne, Lamine Yamal wuxuu yahay halkan ninoo laacibka ah oo la fiirsado ee kooxda ku daba feelan tahay. Real Madrid laba nin la laacibina rabaa inay wada hogaamiyaan. Mbappe wuxuu rabaa inuu isaga mas-uuliyadda dhabarka saarto, Viniciusna sidoo kale. Taas marka waa dhibaato. Marka waxaa isleeyahay labadan midkood ha la cuno, meel ha kala aadaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Pep Guardiola ahaa record waxa uu dhigayaa Wembley afartii FA Cup ugu dambeydaba inuu ku ciyaarayo. Ha, afar FA Cup oo xiriira ayuu finalkiisa taagan yahay. Laakiin nasiib darra, saaxiibayaal, saddexdii ugu dambeeyda uu ciyaaray hal mid ka qaaday, laba laga qaado. Midii koowaad wuxuu ka qaaday Manchester United. Waa markii treble-ka ay ku guuleysay kooxda kubadda cagta City. Kaa markay ku guuleysteen, saaxiib yaal, saddex leyda ay ku xaqiijisanayeen sanadka kadib, FA Cup ka xigay Manchester United ee mar kale isku yimaadeen, waatii ay Man United ku guuleysatay, 2 gool iyo gool ay ku qaadeen, 2 gool iyo goola looga qaada. Kadib Crystal Palace ayaa xigta, saaxiib yaal, 1-0 uga qaaday. Mar kale caatan hadda ayay taagantahay, saaxiib yaal, Chelsea ayay la ciyaarayaan haddii eeba nafta nuu gaarsiiyo berri oo Sabdiya. Haddaba iyana ma laga qaadi karaa mise laba koobaa seegtaye ugu yaraan kan Pep Guardiola waa uu ku guuleysan karaa? Aynu aragna bal, saaxiib yaal, Chelsea haddii ka ridan karto Manchester City. Laakiin waa record 4 sano oo xiriir ah tartanka FA Cup-ka ayay tegayaan Wembley kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Manuel Neuer, goolhayihii kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ayaa qandaraas ku duugay hal sano ah oo kusii joogayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidaa aragtaan, qalinka ayuu saaray waraaqada. 2027 ayuuna sii joogayaa xil ciyaareedka 2026 ilaa 2027 isku dhaho, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Bavarianiska. Sidaa daraaddeed waxaa loo leeyahay xataa ninkan waxaa suuragal ah in qaranka Germany looga waco tartamada World Cupka xil ciyaareedkan la ciyaarayo. Kiisii shanaad miya amase lixaad uu noqon karaa xitaa haddii ninkaa loo waco Manuel Neuer Legendka weyn ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Jarmalka. Marka Bayern ninkan waa sii joogayaa Manuel Neuer, seasonka soo socdana gooshi isaga ayaa usii geli doona. Sidoo kale, saaxiib yaal, Michael Carrick ayaa ka hadlay update-ka ciyaartooydiisa kulanka ee ciyaari doonaan Nottingham Forest maalinka Axadda ah. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inuu shaki ku jiro xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo 100% fit aan u ahayn kulanka Nottingham Forest ee la ciyaarayaan. So wuxuu leeyahay gamekaas fit ma ahan xidiga 100%, waa arkaynaa uu leeyahay, laakiin haddii uu soo kabto. So waxay ka dhigan tahay, saaxiib yaal, in ninkan maybe kulankaas seegi karo, balse wuxuu xaqiijiyay, saaxiib yaal, in Carlos Casemiro oo dhaawac ku maqnaa kulanka ugu dambeeyey ee Sunderland la ciyaareen inuu soo laabtay, uu ready u yahay in macsalaameyntiisii ugu dambeeyey farewellka lagu sameeyo garoonka Old Trafford oo maalinka Axadda ay ku ciyaarayaan 8:30 duhurnimo meelaha. Marka Manchester United, saaxiib yaal, Casemiro heli doontaa, ninkan lagu magacaabay Benjamin Seskona calaamad su-aala saaran. Inta kale squadkana wuxuu leeyahay okay waayuu leeyahay ninkii lagu magacaabay Michael Carrick, saaxiib yaal. Marka updatekaas ayuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay Michael Carrick. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Jose Mourinho ahaa wuxuu si dadban u qishay inuu Real Madrid u socdo uu qaban doono. Saxaafadda ayaa weydiisay, saaxiibayaal, inuu sii joogayo kooxda kubadda cagta Benfica. Wuxuu dhahay: "Maalinkii Arbacada ahayd waxaa iisoo bandhigeen qandaraas cusub oo aan qalinka ugu duugayo kooxda kubadda cagta Benfica, balse waxaan u sheegay, waxaan iriyo yiri suga, hadda ma ahan qandaraaska xilliga aan ka hadli lahayn, sababta asbuuca soo socda waxaan leeyahay meeting muhiim ah." Ha shaxda fahma, meeting muhiim ahaan leeyahay kaasoo wax badan kala go-aamin doona. Yacni Real ay wada fadhiisanayaan asbuucan, weliba ninkii Florentino Perez ayaa laleeyahay ninka odayga wada fadhiisan doonaan. Kaa hadday isku fahmaan odaygu kadib Real Madrid manager uu noqon doonaa. Hadday isfahmi waayaanna heshiiska ay wadin ii keen u dhihi doonaa, Benficadiisu iskasii joogi doonaa. Marka odaygu wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, week muhiim ah ayaa igu soo wajahan, sidaa daraaddeed waxaan iri yara dib igu dhiga, hadeertaan heshiis ayay soo hordhiganine. Marka Jose Mourinho, saaxiib yaal, wuxuu u dhow yahay uguna cadcad yahay inuu qabto shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waqti xaadirkaana waa mid kamid a shaqada ugu dhibka badan uu macalin soo aado, sababtoo ah qolka labiska Real Madrid gebi ahaan waa qadsanya, saaxiib yaal. Laba isfeerto, isbitaal isdhigto, kuwa la dhaho macalinkii ayaga isqabsadaan, xaalad aan fiicnayn ka taagan, saaxiibyaal. Vinicius Junior iyo Mbappe xalkooda meelow kaa sugaa, raggan kale isfeeraya meelay kaa sugayaan, kooxdii jihaynteedii tacticalkeedii meelay kaa sugay, Barcelona meelay kuu sugay. Xaaladahaas oo dhan marka nin xallin kalaa loo baahanya. Marka Jose Mourinho sanadka koowaad waxbuu isku jajabin doonaa, kadib sanadka labaadna wax toosan oo la imaan doonaa isle ninka odayga haddii loo dhiibo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Matthijs de Ligt ahaa qalliin ayaa lagu sameeyey dhabarka ah kadib markii 6 bilood uu garoomada ka maqnaa. Ninkan daaweyn ayaa lagu dayey, kadib tababarkii ayuu kusoo laabtay, tababaruu bilaab inuu sameeyo, balse weli ciladii waa ay sii taagnaatay. Xalkii ugu dambeeyey ee lislahaa waa laga baaqsan karay waxa uu ahaa qaliin, isagina waa laga marmi waaya laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama hadda fasax la gelayo World Cupka. Ninkan waa seegayaa, qaliinka hadduu mudan yahaa la dhahay ninkan birta hala saaro. Marka dhabarka ninkan qaliin uu ka gala, saaxiibayaal. Waxa uuna hadlay isaga laftirkiisa, wuxuu dhahay 6dii biloodoo lasoo dhaafo uu leeyahay waxa aan dareemaya caadi mahan. Marka dambeed waxaan isku dayay u dagaalamayay sidii aan dib ugu soo laaban lahaa inaan ciyaaro, balse iima suuragelin uu leeyahay. Asxaabteyda, wuxuu leeyahay, igu dhiirigelinaysay soo laabashada iyo weliba dhiirigelinta iloo taagneed, aad baan ugu mahad celinaya uu leeyahay, saaxiibayaal. Hadda wuxuu leeyahay qaliinkaasaan galay, waxaan rajeynayaa uu leeyahay inaan dib ugu soo laabto garoomada, aan mar kalena taageerayaashii aan jeclahay hortooda ku ciyaaro uu leeyahay. Marka De Ligt, saaxiib yaal, waxaa leeyahay seasonka dambe ee bilaaban doono horaantiisa ayuu soo laaban doonaa, taasoo ka dhigan in xiddigani uusan qeyb ka noqon doonin World Cupka ciyaartooyda matali karta xulka qaranka Holland. Ninkan dhaawacaas qaliinu u galay haatan, saaxiib yaal, oo dhabarka ah. Marka waa ku daayay ninka, lama arki doono, saaxiib yaal, World Cupka. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, The Gunners Arsenal caawa maaliyadoodii galabtay soo bandhigay, saaxiibayaal. Maanta ayagani dhag funaanadii ay ku ciyaari lahayd kooxda kubadda cagta Arsenal waa taa, saaxiibayaal. Taas ayay ku ciyaari doonaan maybe kulanka ugu soo horeeya toddobaadkan Isniinta ee Emirates ku ciyaari doonaan. Funaanadoodii waa taasaa Arsenal, saaxiibayaal. Maalmahan kooxihii dhan funaanadoodii waa soo bandhiganayaan, saaxiibayaal, maadaama World Cupki la aadayo, halkaa lagu mashquulayo, maaliyaddu inay sii diyaarsanaato waxay rabaan iska sii gadmato, macnaha suuq sii yeelato. Marka United waa taa shalay idinla wadaagay, caawana waa tanaa Arsenal ayaa maaliyadeeda cusub soo bandhigta, saaxiibayaal. Bal funaanada Arsenalna qiimeyn ku sameeya. Aniga tooda iyo ta Manchester markaas u fiiriyay, hal naqshadaaba laga sameeya isleedaha, wax yar lay ku kala duwan yihiin, madow bisa ku jiro midda Arsenal ha, laakiin designka qaabka kale xogaa yar iyo kuleetigaas ku kala duwan yihiin maane. Aniga xogaa tan marka ayna waxaan siinayaa bal 10% intaa sii leed ee tobankiiba ku qiimey.
Aniga waxaan siinayaa toddobadii shalay aan Manchester siiyey ayaa iyagana siinayaa, 10 out of 7 aan siinayaa. Adna qaybta commentiga bal iigu saadaali. Dhan kale, saaxiib yaal, war abshirahan Arsenal usii wadaa aan ugu sii daro. Kulanka ugu dambeeya ciyaari doonaan, shaki la-aan Crystal Palace line upkeeda lama ciyaari doonaan. Arrintaasna waxaa xaqiijiyey macalinka Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Oliver Glasner. Waxa uu dhahay, haddaba buuqiyaa la gelin uu dhahay. Pep Guardiola markaan la ciyaarayo uu dhahay, ciyaartoydiisa wuxuu u dhigto dhahay inta muhiimka u ahayd FA Cup final uu ciyaarayo oo u dhigtay uu dhahay. Cid dhahda maa jirto dhahay rotation maxaa u samaysa? Maya. Anigana wuxuu yiri sidaasoo kale kulanka muhiimka iyo finalka 4 maalin kadib ciyaari doona, marka horyaalka la soo xiraayo, ciyaartoydeeda u dhiganaa, rotation anigana samayn doonaa u dhahay. So wuxuu leeyahay horyaalkaa saameyn ku yeelatay, buuqiyaa la dhihin. City dhibcaa mida siinino, 3-0 ma ku badinino, wixiina waa qaateen soo maahan. Arsenal ay adinkana dhibcaa iga soo doonto. Burnley bis Arsenal ay ka adkaada. Marka dhibcaha Crystal Palace anaa afarta idinka saaraa, anaa idin haayo. Meeqa goolaa rabtin xitaa aan ku wada hadalno, wada hadal aan galno. Marka Crystal Palace, saaxib baa warkeedu waa cad yahay, ma rabaan inay ka hadlaan sheekadaas. Buuqaana waxay taagan hana gelinina, waa idin kala siinaynaa dhibcaha. Pep waa qaatay dhibciisa, ninkaana waxay leeyihiin kulanka ugu dambeeya Pep buuqa hana gelinay leeyihiin. Annaga line-upkeen waa kala dhiganaynaa maadaama 4 maalin kadib aan ciyaarayno finalka tartanka Europa League ama Conference League. Marka Arsenal chance weyn haystaa, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka kusoo xiray waxa uu yahay, saaxiibayaal, ciyaartoyda Bruno Fernandes taageersanaa sii badanaya. Ninkii Bernardo Silva ahaa, Manchester City kabtankeeda ahaa, waxaa la weydiiyey xildiga sanadkan yaad isleedahay wuu qalmaa? Shaki la-aan wuxuu yidhi Bruno Fernandes u qalmo. Anigana wuxuu yidhi waan u codayn doonaa, isagaan u codayn doonaa, sii ogaado dhaha deerba, sababtoo wuxuu qaato u dhahay sanad cajiib u dhaha. Saaxiibkay xulka qaranka ka wada tirsan yihiin, inkastoo xoogaa kooxaha ku xifaaltaman, haddana waa laba nin oo qaranka Portugal wada ciyaaraya, saaxiib, World Cupkan u wada socdaan. Marka wuxuu leeyahay seasonka uu qaatay Bruno Fernandes gabi ahaan wuxuu leeyahay mid cajiib uu ahaa, sidaa daraaddeed isagaa u qalma, anigana codkayga wuu helayaa Bruno, ha kusii xisaabtamo u dhahay. Marka PFA Players of the Year ay bixiyaan inta badan kabtanada codeeyaan aa laga soo codeeyaa. So inta muuqata maanta xitaa waxaa arkayay, aan sii raaciye, Bernardo Silva markii laga taga xitaa sidoo kale waxaa arkayay ninkii Palmer ahaa iyo weliba Tosin Adarabioyo oo u ciyaara Chelsea. Ayagana waxaa la weydiiyey xidiga sanadka yaa sanadkan u qalmo? Bruno Fernandes ay leeyihin. Marka shaki la-aan abaalmarinta Bruno Fernandes xaggiisa ku socotaa, saaxiibayaal. Sanadkaana ninkaa qaanadaha waa u buuxsami doonaan. Wixii abaalmarin sheeganaya Bruno Fernandes waa tiirsan doonaa, sababtoo ah ayaan dhexe Aston Villa ahayd ciyaartooydooda, waa kan hadda Bernardo Silva oo Manchester City u ciyaara. Sidoo kale Chelsea playerskoodiina waxay leeyihin shaki la-aan xitaa muran ma jira leeyihin Bruno Fernandes. Marka Bruno Fernandes waa sociyaa, 19 caawin oo hadda haystaa, intaasayba ku xushmeynayaan. Hadduu rikoorka sii jabiyane aba cid iska warsan doonto haba yaraatee ma jirto. Marka Bruno Fernandes nimayo abaalmarinta aniga waa saadaasheeda, ninka abaalmarintan waa sii qaatay, sababtaa tii hore qoraayaashan waa soo qaatay. PFA laba axba waa weliba PFA playerka midda la bixiyo, I think laba miya nin waa ururi, midna taageera ciyaartooyda codayaan, midna FA ga bixiyaan. So mostly hal meel isla aadaa baasha pure hadday tahay. So aan aragna bal, saaxiib, meeshu dambe adigu baliyaa is leedahay abaalmarinta waa uu qaadi doonaa. Marar badanna waa idin weydiiyey, qaybta commentiga ninkii rabaa kusii darsado. Aad baa umaatay, saaxiib yaa. Qodobkaasa kusoo gabagabeynaya. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe caawa isku soo laaban doonaa. Liverpool iyo Aston Villa oo caawa isruquusi doonaan iskugu soo laaban doonaa. Habeen wanaagsan.